Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya. Dowladda Jarmalka ayaa 50 milyan oo yuuro ku bixinaysa mashaariic wax looga qabanayo masiibooyinka ka dhashay abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Hay-adaha UNICEF iyo WFP oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa Muqdisho ku daafuray barnaamijka quudinta dadkii ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan kuwa kusoo barakacay Banaadir iyo Jubbaland Gedo. Goobta lagu soo bandhigayay mashruucan cusub ee quudinta hooyada iyo dhallaanka diifaysan waxaa ku sugnaa wasiirada wasaaradaha ay quseyso arrintani iyo safiirka dowladda Jarmalka oo fulinta mashruucan ku bixinaysa 50 milyan oo yuuro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda mashruucan iyo meelaha laga fulin doono.
Maanta halkan waxaan isugu nimi lagu soo bandhigay daahfurka qorshe loogu talagalay oo adkeysiga sare u qaadidda dadka nafaqeynta asaasiga ah ee dadka tabarta daran, sidii loogu heli lahaa biyo nadiifa iyo nafaqo iyo cunno, iyadoo laga fulin doono barnaamijkaas labada gobol ee kale ah Jubbaland Gedo iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkan waxaa fulin doona labada hay-adood ee kale ah hay-adda UNICEF iyo hay'adda WFP, iyadoo deeqdan ay bixisay dowladda Jarmalka oo ay gaarayso 50 milyan oo yuuro, iyadoo loogu talagalay inuu barnaamijkani socdo muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana lagu sameyn doono dadka labadaa gobol degan siday u heli lahaayeen biyo nadiifa, nafaqo, looguna korna loogu qaadi lahaa oo adkeysiga dhibaatooyinka ama masiibooyinka soo noqnoqda ee abaaruhu sababaan.
Madaxa hay-adda UNICEF oo RTN ay weydiisay waxa ay ku doorteen labadan gobol ee Banaadir iyo Gedo ee laga fulinayo mashruucan adkeysiga bulshada ee quudinta dadka nafaqadaradu ay hayso ayaa sheegay in daraasaad ay ka sameeyeen labadan gobol ay ku ogaadeen inay jirto dayacaad fara badan maadaama aysan joogin hay-ado kale.
And these are the two areas that came up for us where it's necessary to keep on investing in nutrition and to keep on investing in health. Of course, there are other areas in Somalia that are also very needy, but there were other partners, there were other organizations there. So for this program, we concentrate on Northern Gedo and Benadir. But of course, this is one of the many programs that UNICEF and WFP are doing. We also investing in other regions, in Galmudug, in Jubaland, in Middle Shabelle, in Lower Shabelle, but these are other funding streams.
Ku-xigeenka wasiirka tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya, Cismaan Libaax, oo isna soo dhaweeyay mashruucan cusub ee lagu taageerayo adkeysiga bulshada, ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorshayaal wax looga qabanayo biyo la-aanta ragaadisay bulshooyinka ku nool miyiga fog ee dalka.
Ilaaha qorshihiisaa wanaagsan. Ilaahay horta roob ha keeno, dadkan ha qaboojiyo, laakiin wasaaradda qorshe ayaan ka wadnaa. Hadda biyo dhaaminaan rabnaa inaan gobollada qaar aan ka bilowno. Marka horta waxaana Ilaaha dadka ka bixin kara, yacni runtii biyo la'aantan annaga dadaal iyo wax un baan samayn karnaa. Dowladda ayada naftirkeeda awood badan sidaas uguma laha in biyaha yani, laakiin annagoo la kaashanayna saaxiibadayni oo aan isla shaqeyno, oo hay-adaha ha noqoto ama donors ka noqoto. Marka qayladhaan badan aan samaynay bil ka hor, 2 bil ka hor arrintan waa. Marka hadda waxa waaye xilligii waxaa la taagan yahay wax loogu qaban lahaa.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.